Waxaan idinkala dardaarmaynaa amba aan meeshaan idinkaga sheegaynaa, degmada Aadan Yabaal waa degmooyinkii ugu dambeeyo hadda muddo 5 bilood ka yar xur ka oo gacanta khawaariijta laga saarayo, oo hadda waxay xur tahay muddo 4 bilood, 4 bilood camala amba 5 bilood ka yaray xur tahay. Degmada Aadan Yabaal waxay nasiib u yeelatay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo madaxweynaha Hirshabeelle dhammaantood inay dhowr isbuuc amba dhowr bilood ay mahan idinla joogaan nasiib u yeelatay. Degmada Aadan Yabaal waxay nasiib u yeelatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu imaado ou ballanqaad idinkaga sameeyo inuu wax idiin qaban doonay nasiib u yeelatay. Idinkaa markaasiga degmada Aadan Yabaal waxay nasiib u yeelatay madaxweynaha qaranku oo muddo hadda dhowr isbuuc laga joogo oo idin imaaday, waxyaalihii ra'iisul wasaaruhu idin ballan qaadana inuu ku ta'diidahayo laydin qaban doono idin ballan qaaday. Degmada Aadan Yabaal waxay nasiib u yeelatay inay hadda isbitaalka iyo goobaha kaloo caafimaadka inay shaqeeyaan nasiibay u yeelatay, waxayna xur tahay muddo 4 bilood la mid ah. Degmada Aadan Yabaal waxay nasiib u yeelatay ood markaasi iga tihiin soolarka cadceedda ku shaqeeya waxaa soo gaarsiiyey dowladda Soomaalida idin soo gaarsiisa. Marka degmada Aadan Yabaal waa degmooyinka qadiimiga, waa degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe ugu faca weyne. Degmada Aadan Yabaal waxay gacanta khawaariijta ku jirtay muddo 20 sana ah amba 15 sano ah. Waxaan heedaad baan idinka rabaa, wax oo nimankaa khawaariijta idinkaga tageen miyaa jira? Isbitaal ay idiin fureen miyaa jira? Carruuray wax idiin bareen miyaa jira? Waxaan idiin sheegaa, waxay idinka qaadahayeen kaliya waxaad idinku aad haysatiin ood leedihiin, waxna idinkugu qaba ma hayn. Waxaan dareensannahaa weli degmada Aadan Yabaal inay 70% nadiif ahaatee 70 weli ay rajada inay nimankaanu soo laabtaan ay ku jirto, oo amba dumar leh amba rag leh inay idinku jiraan dareensannahay. Laakiin horaan uga soo haynaaho haddee ciddii kulley dhib wadda dowladdaa iska qabanaysa haddii alla yidhaah. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal ku nool inaad la shaqaysiin dowladdiinna, inaad la shaqaysii, aad iska qabatiin ciddii dhib wadda. Dowladdu kaligaan waxba qaba ma karto. Nimankan khawaarijta 15 sana ummaddan dhibka ku hayay waxaa waddanka ka saaray dowladda Soomaaliya kaliya ma ahan, shacabka oo gadooday oo u dul qaada waaya waxa ay meeshaan ku haayeen ayaa ka saara, maha meeshaan ka saara. Waxaan idinka rabnaa shacabka degmada Aadan Yabaal, khaasatan hooyooyinka iyo gabdhaha degmada Aadan Yabaal, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo nimanka khawaariijta dagaalka kula jira inay burka iyo biyaha iyo caanaha iyo dharka inay ka daba qaadaan, oy hoo iyo hi inay hil golob roogsadaan, oon difaacyada uga daba tagno. Anugoo maamulka degmadana aan idin hogaamino, diyaar mutiin inaan shacabka inaan ka daba tagno oo nimankan ummadda dhibaateeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka gadooday ay la dagaalamayaan inaan difaac uga daba tagnoon wixii aan karaankayna aan u geyno, diyaar mutiin? Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waa idinkaga mahad celiyaa maanta goobta wejiyadiina quruxda badan oo ninka la yidhaah saraakiisha wasaaradda gaashaandhigga nooga socota iyo anigoo ninka la yidhaha maamulka degmada maanta idinkala jira, aad hortayna ku soo fadhiisateen, aad noo soo ajiibteen inaad nala kulantiin ood barxaddaa noogu imaadiin. Aad iyo aadaa idinkaga mahad celiyaa. Kii u dambeeya naqamaa insha Allah, kii u horreeya waa laakiin fadhigaan aan isugu nimid. Waxaan idinkaga mahad celihaynaa saad noogu timideen, saad farxadda iyo reeraynta aad noola qaybsatiin aan idinkaga mahad celihaynaa. Waa sii wadi doonnaa. Intaas waxaan ku daraynaa ilmaha yaryar oo kuwaynaah oo carruurta in ninka la yidhaah waxyaalaha aan hadda aan inaan kala dagaalna aan rabno waxaa ka mida muqaadiraadka degmadan ninka la yidhaah dadka soo geliya iyo dadka gadaba waxay noola mid yihiin nimankii dhibaatada waddankan ku haya oo khawaariijta ummadda dhibaatay noola mid yihiin. Waa la soo qabahaa, waa la xidhaa, waa la gudbihaa, weliba xabsi dhexaa loo gudbihaa. Hadda waxay dhibaateeyahaan shabaabna, waxay dhibaateeyahaan carruurtayna, qaraxay ku xidhaayeen, qoray u dhiibaayeen, kuwaanuna waxay sii haayaan maskaxdooday beddelayaan, iikuna wax oo waxay sii haayaan muqaadiraday sii haayaan.
Marka waxba nooma kala duwana, labadoorba Al-Shabaab waaye. Marka waxaan idinka rabnaa midaasna aan meel iskala soo jeesanno. Degmadu idinkay idinka rabtaa garab, waxay idinka rabtaa amniga wixii u daray inaad soo sheegtiin, idinkoo gabdhihii iyo wiilashii iyo raggiya. Waxay idinka rabtaa halka ilmaha idinka fasahaadihayo, xashiishka iyo kaniiniga sii haaya, inaad haddaad meel ku ogtihiin soo sheegtiin. Dowladdu inay idinka qabataan laga rabaa iyadana. Marka aad yaa u mahadsantihiin, warku waa idinku dheereeyey, waa idinkaga mahad celiyaa. Waxaan idinkaga mahad celiyaa kulankan iyo sidaad aan warkayna u ajiibteen. Halkii ugu dambeeyana naqamaa waa kii ugu horreeyey. Jimco kastoo noocaan meeshaan isugu imaan doonaa, waa iswacyigeli doonaa. Saraakiishuna maanta saraakiil, taliyaha ciidamada xoogga iyo taliya ku-xigeenka kulliba inay noo yimaadeen rajayaynaa, laakiin arrin yaroo dhacday darteed waa meeshaan waa idinku imaan waayeen, way naga tageen oo howlgalay aadeen. Laakiin jimcada dambe inay noo yimaadeen rajayaha. Idinkana intaasaa idinkaga cudur daaraa.